Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Nidaamka ilaaliya xildhibaanada sharafta leh, fadhiista. Hala fadhiisto.
Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Mudane guddoomiye, horta cadaaladda ha loo dhowaado. Xildhibaanada annada mooshinka kene markay hadlayaan ajenda ka baxdeen baa la dhahayaa.
Ilaa waxba kaama maqlayno, afkuu dhowey oqo.
Xildhibaanada annada mooshinka keenay markaan hadlayno waxaa la leeyahay ajenda ka baxdeen howl kalaa gasheen. Xildhibaanada kalena markay badaha dabaalanayaan lagama hadlayo, lagamana goynayo, lamana saxayo. Marka guddoonka cadaaladdiisa waxaa loo baahan taas inuu cadaalad in laga sameeyo ayay u baahan tahay. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u malaynayaa dadku waxyaaba badan bay isku khaldayaan. Ishuga maanta mooshinka la keenay wuxuu ahaa xildhibaano saaxiibadeen ah oo safar u socday. Markii koowaad ma aha, ee labaad ma aha, ee saddexaad ma aha. Xildhibaano hore ku dhacday South West ka soo jeeda, rag meed u yaallay ku dhacday, taasi u taalla laga soo celiyey, xildhibaana laga soo celiyey. Inuu nin xildhibaan kale uu dhaho maxaa caddayn keenaysaa, maxaa dhahaysaa, waxaas wax waxaa jira laga midaysan yahay qofka inuu hataa dowladda hata taageersan tahay hataa aad dhihi karto damiirkaadu uuna ku ogolaanin wax beri adig kugu dhici doona. Taas waxaan qabaa horta in xildhibaanada qaarkood ay u gafeen ay dhaheen maxaa caddayn haysataan, dad waaweyn oo xildhibaano ah amba maan dhaho garoon baan waa lisoo celiyey, oo idinka maa dhahdaan garoon baan aada waa lisoo celiyey, oo Jubbaland 40 xildhibaan baa ka soo jeeda oo mooshinkan iyo hadda saxiixday soddomay ku dhawaada ay ku jiraan may dhahaan waana laga soo celiyey, waa laba xildhibaan keliya u dhexeen waana la soo celiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in lojiga caadiga ah maskaxda horta qofku uu ka hadlo. Taas waa qodobkaas. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, xasaanadda xildhibaanada iyo guud ahaan muwaadinka Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo soo socodkiisa gudaha dalka iyo safarka waa arrin dastuuri ah, waxaana ilaalinaya dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dastuurkaasi xuquuqda muwaadinka ee asaasiga wuu sugayaa isu socodkiisa, meeshuu rabo inuu tegi karo, meeshuu rabo inuu safri karo, xilliguu rabo inuu safri karo, iska badaa xildhibaan muwaadinka. Laakiinse arrintaasi hadda waxaa muuqata in shacabku intay ka soo gudubtay isu socodkooda loo diiday oo diyaarad ka bixi kartaa shacab oo 3 beri tegi jirtay Kismaayo Nairobi, Kismaayo tegi jirtay inayna tegeynin, diyaaradda qaadka Kismaayo Nairobina inay tagto, tan shacabkana inayna tegin. Sababtuna waxaa weeye aviationkaa siyaasadeeyey. Tan qaadkana ha tagtuu leeyahay, tan shacabkana ma tegi kartuu leeyahay. Diyaaradda Dhobley Kismaayo 25 daqiiqa diyaaradda u socotaa ee 30 daqiiqa wax ka yar. Waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Nairobi ka imaanaysana waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Doolow Xamar Kismaayo aadaysayna, Doolow iyo Kismaayo aadaysayna waa la xiray. Diyaaraddii Xamar iyo Doolowna way xiran tahay. Dadka Soomaaliyeedna saa la socotaan waa dad socdaala. Markay Xamar ka duulaan oo Doolow tagaan, Etoobiya xa ka galaan, way socdaan. Dadka Soomaalida oo dhan la socota, Soomaalida isku wada furan tahay. Halkana markay Dhobley ka tagaan haddana dhinaca Kenya isaga socdaan Soomaalida, way socotaa. Diyaaradda noocaasi aviationka waxaa keliya Soomaaliya laga celiyey ee Soomaaliya dibaddeeda loo geeyey oo Kenya u yaallay ee waxyaaba aan soo ceshanay aan ku faanayno ayay ka mid tahay markaan burburnay kadib. Haddii la siyaasadeeyo marka oo Soomaaliya isku qabsato aviationkii meeshiisu ku laabanaa.
Aviationka hub loo isticmaalaya shacab maaha, hub la siyaasadeyn kara maaha. Qofka siyaasiga ka soo horjeeda sidiisa ulu dhiilgarayn karaa, siyaabo kale kula xisaabtami karaa, siyaabo kale ku ciqaabi karaa. Hadday isku kala artijoodaan isqabsadaan, dastuur baa u yaalla. Laakiinse in diyaarad shacab 5 bilood qofka meeshuu ku tegi lahaa nusa saac inuu 48 hours ay ku qaadato ama 72 hours ay ku qaadato, mudana guddoomiye, shacabka ayaanu matalnaa, adna shacabka guddoomiye noogu tahay, golaha shacabkaana guddoomiye ka tahay, baarlamaankana shacabku matalaa. Arrintaasi golaha shacabkeena dembi ku tahay, adaana oday u ah baarlamaankan, waana xuquuq muwaadineed oo shacab muwaadin lagu tumanaya. Arrintaasi waxaan rabaa in qaraarka iyo dadka shacabka la dhibaateynayo iyo siyaasadda in la kala saaro, humanitarianka iyo siyaasadda in la kala saaro. Ninka Axmedoobe iska celinaya iyo ninka la dagaalamaya Kismaayo jooga ha ugu tago haddii siyaas kula jeedaan, laakiin dadka maatada ah, dumarka iyo carruurta iyo dadka socotada ah yaan la dhexgelin. Ninkaasi siyaasadda isku hayaane, ama election ha ahaato ama arrimo kale ha ahaato, ha wajaho ama ha la heshiiyo ama ha si kala ku wajaho, asaga u taallaa. Laakiinse maxasta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka ah, bir Ramadaan baa lagu jiraa, shacabka diyaaradahooda ha loo fasaxo. Taas waa qodobkaas. Qodobka xildhibaanada, mudane guddoomiye, xildhibaanada waxa ku dhacay goobjoog waan u ahayn, waan la kulannay, mooshinkan aan kuusoo gudbinay, adigana iyagoo elaboorka joogay kula soo hadleen, waxay ku dhaheen: "Guddoomiye, waxaasaa nagu dhacay." Wixii adi iyo madaxdii kale iyo howlihii dhex marayna waan ognahay, hadda inaan faahfaahiyo muhiim ma ah. Laakiinse mudane guddoomiye, waa ihaano hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya garoon laga soo celiyo xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay, ama aan deegaan doorashaba lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin. Aniga dadkayga, aniga dadkayga, raallaw, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa, raallaw.
Xildhibaan.
Raallaw.
Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan.
Way.
Xildhibaan Xasan.
Xayrna.
Warkaas warkaaga maaha, maya, maya. Xildhibaan, xildhibaan.
Wax yar, wax yar sii aamus, xildhibaan, idinka raalliya, idinka raalliya, asaga hadlaya xildhibaanka.